بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، isku soo noqod wanaagsan dhammaan ardayda ku xiran Rukni Studio. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo qaabka program ama naqshada aad ku samaysatay programka Revit sida loogu soo bedelayo programka SketchUp. Marka insha Allah aan isla socono. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore u saartay, asxaabtaada la wadaag si ayagana ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale ardayda waxaan ogeysiinayaa in macnaha wax walba oo ay u baahan yihiin oo ku saabsan programmadan inay usoo weydiin karaan qaybta commentiga. Sidoo kale WhatsAppka oo meesha saaran labadaas su'aal, laba su'aal, labadaas qeyb way usoo weydiin karaan. Marka insha Allah isla socono. Insha Allah su-aasha rabto oo ku saabsan programmadaas insha Allah waa kaga soo jawaabi doonaa. Su-aalaha ay soo weydiiso laba qaab, laba qeyb oo kala qaadi doonaa. Haddii ay tahay su-aal oo iska fudud oo la sameyn karo, waxyaaba oo afka laga sheegi karo hadday tahay, inaan afka ka sheegno oo meesha kaga soo jawaabno. Haddii waxyaabo practical ay u baahan tahayna, aan idin soo sameyno video yar aan idinka soo diyaarino si ay ardayda dhan ugu faa'iidaystaan. Marka insha Allah isla socono, haddaa bilaabeynaa. Marka okay, hadda waxaa noo furan programka Revitkan noo furan, waa kitchen design waaye. Kitchen designkan hore u diyaarinay, ilaa render xitaa waa ka qaadnay. Renderkeeda waa kana, waa ujeedaa, waa renderkeeda waa kana, videoyadan hore aan ugu diyaarinay waaye. Marka waxaan rabaa inaan hadda muhiimadeeda waxay tahay inaan SketchUp u bedelo. SketchUp markaa u bedelo, marka qaabka SketchUpkay ku noqon leedahay isla fiirin. Marka okay, isla socono. Marka ugu horeysa waxaa sameysaa, waxaa tagtaa iska programkaaga, waxaa sameysaa inay kuu doornaadaan meeshan for ay kuu doornaato, maxaa la realistic ay kuu doornaato. Tan muhiim maahan. Okay, marka naqshadaada ay saan ku tahay, waxyaabihii dhan aad dhamayso, waxyaabaha ku darsan kartaa ku darsato. Waxaa leedahay, waxaa tagtaa meeshan, maxaa la file, kadib waxaa kasii tagtaa export, kadib waxaa kasii tagtaa, maxaa la CAD format, kadib waxaa kasii tagtaa DXF. Saddex option kalaas kusoo baxayso. Waxyaabaha ugu muhiimsan la dooranayo waa saddex option kale. Okay, meeshaan markaa imaato waxaa dooranay, marka waxaa leedahay meeshaan fur saddexdan dhibcood. Kadib meeshaan inta hala markay saan kuu soo baxdo, waxaan dhan wax ma ka bedelaysid, keliya waxaa ka bedelay meeshaan colorka. Colorka hadda waxaan rabnaa saddexdan say u shaqeynayaan aan barooweynayna. Marka okay, saddexdan markay baroweyna, kan koowaad hadda markaa ka bilaabno oo ay tahay, maxaa la export color as index color US adigoo isticmaalaya kan. Okay, meeshaana furay, waxaa leedahay meeshaas ay ku qoran tahay polymesh. Meesha ay ku qoran tahay waxaa ku qoran tahay ACIS oo ah solid. Kadib okay leedahay. Marka ugu horeysa maxaa sameynaynaa? Colorkan kan ugu horeeya ka qaadaynaa. Kadib waxaa leedahay okay, kadib waxaa leedahay next. Okay, meeshaa ku save garaynaysan, meeshaa ku save garaysan aad tagay. Marka hadda desktop uu yaalaa, desktopka tag. Kadib waxaa leedahay kitchen. Meeshaan furaa, waxaa ka dooranaa file oo ah, waxaan ka dooranaa SketchUp. Inaa wax wixii maadaama SketchUp aan u bedeli rabo, SketchUp wixii SketchUp waxa SketchUp u bedelaa. Marka kadib okay aa leedahay. Filekana kan waxaa ku qoranaa marka one. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin inaan aragnaa waa color one waa kan. Kan hadda maxaa ku qortay? Room one. Markaa joogay colorkaas oo qawaanka markaa joogo hada exportigii waa ii samey. Mar labaad waxaa sameynaa se saddexda u kala fiirino. Waxaa leenahay export, meeshaas ku dhufo, DXF isku dhufo. Kadib meeshaan fur. Waxaa leedahay hadda waxaa dooranaa colorka waa bedela, waxaa dooranaa midka labaad. Kadib okay. Kadib waxaa doorataa marka meeshaan waxaa ka dhigtaa 3D ay tahay two ka dhiga. Marka si markaa dhow SketchUpka aan soo geliyo, si aan u kala ogaado labada colorada si ay u kala luminayaan iyo colorada ugu saxan midka uu noo sameynayo. Kadib mar labaad saddexdaas, kadib waxaa tagtaa file, kadib export ku dhufo. Kadib waxaa la CAD format, kadib waxaa dooranaa DXF. Kadib meeshaan waxaa furay saddexdan dhibcood. Kadib waxaa leedahay colorka dooro, waxaana ugu dambeeyo midka ugu dambeyso. Kadib okay aa leedahay, kadib next. Kadib waxaa leedahay marka three ku qoro marka. Kadib okay aa leedahay. Hadda waxaa sameeyey saddex export aa sameeyey, anoo u bedelay DXF aa u bedelay saddexdii. Waxaan tagnaa aan fiirinaa mar, waa kana mid koowaad, labaad, saddex. Saddexdan DXF aa u bedelaa. Waxaan sameynaa marka SketchUpkiyaa geynaa. SketchUpka markaa geeyo, waxaa la rabaa kuwa qaar colorka way luminayaan, kuwa qaarna colorkooda sidooda ay usoo helinayaan. Marka.
Okay, waxaa tagnaa meeshaan fur SketchUpka noocyada nooca kugu jiro. Haddii laba xaba ay ugu jirtaan, SketchUp 2021 iyo 2025. Marka 2021 ka iska isticmaala mar walba oo versionka yar inaa isticmaashaa fiican. Okay, SketchUpka yaa soo furay hadda. Okay, SketchUpka hadda shaqo ku socoto, waa soo furma, waa sugeynaa yar. SketchUp intuu kasoo furmaya sugeynaa. SketchUpka hadda waa soo furmay. Waxaa leedahay marka SketchUpka kusoo furmo, waxaa dooranaya maxaa la template-ka ama model template-ka isticmaalaysid. Waa millimeter iska raba, millimeter ama meter, labadaas mid kamid isticmaal. Okay, hadda waxaa sameeyey marka template-kii waxaa sameeyey, waa soo geliyey.